Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee lagu magacaabayo Thalapathy Vijay, filimkiisii Jana Nayagan. Saaxiibayaal, waxaa lasoo xiray lacagaha filimkan lagu iibsaday iyo worldwide grosskiisa, dibad iyo dal, lacagaha uu soo xareynayo iyo intay la eg tahay iyo intuu hit ku noqon karo ayaa lasoo gudbiyay, saaxiibayaal. Walle Jana Nayagan shaqo adag ayaa u taalo. Filimkan waa filim remake ah sida warbixinadu ay leeyihiin, inkastoo hadda tiimka filimka aysan cadeynin, laakiin waxaa laleeyahay Bhagavanth Kesari ayaa laga soo minguuriyey filimkan sheekadiisa. Haddaba saaxiibayaal, filimkan H Vinod ayaa directorka, Bobby Deol ayuu ka yahay, Pooja Hegde atrisho koowaad waaye, Mamitha Baiju waa ku jirtaa. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, xuquuqda dhanka canjalada qaybinta lacagaha lagu iibsaday kow waa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal, oo waxaa la dhahay filimkan guud ahaan markuu worldwide grosskiisa dibad iyo dal 550 crore oo soo xareeyo ayuu wuxuu noqon doonaa filim super hit ah, saaxiibayaal, oo faa'iido fiican laga helay. Haddaba tiimka filimkan marka waxay soo qoreen ama ay soo gudbiyeen lacagaha filimkan lagu iibsaday. Ugu horeyn filimkan, saaxiibayaal, waxaa lagu iibsaday filimkan Tamil Nadu waxaa lagu iibsaday 110 crore, waxaana laga rabaa 220 crore inuu soo xareeyo. Tollywoodka 10 crore ayaa lagu iibsaday, maxaa yeelay Tollywoodka cabsi ayaa ka jirto, maadaama la leeyahay filimkii Tollywoodka ahaa ee hal sano iyo bar ka hor laga daawaday ee Tollywoodka ayaa filimkan laga soo minguuriyay. Maadaama la leeyahay lacagaha filimkan lagu iibsanayo dhanka Tollywoodka waa la yareeyay, 10 crore oo keliya ayaa lagu iibsaday. Karnataka 30 crore ayaa lagu iibs waxaa lagu iibsaday 15 crore, halka Kerala lagu iibsaday bahalkii 17 crore. Overseaskana boqol iyo waxaa lagu iibsaday iyo 5 crore. Guud ahaan marka filimkan boqol iyo 515 crore marka uu soo xareeyo ayuu wuxuu noqon doonaa filim guuleystay. 550 crore marka uu gaarana oo macaash laga helana wuxuu noqon doonaa super hit. Marka last 550 crore markii uu gaaro ayuu wuxuu noqon doonaa filim super hit ah, saaxiibayaal. Marka Jana Nayagan iyo Thalapathy Vijay shaqo adag ayay u taalo, iyadoo bahalkii feestada Sankranti iyo Pongal ee jam ay tahay oo xataa Prabhas filimkiisii Raja Saab oo joogo ayaa haddana filimkan lagu magacaabayo Jana Nayagan waxaa laga rabaa 500 oo crore inuu ka gudbo keliya. Kollywoodka markii la dhaho ama Tamil Nadu fankaas, saddex filim oo keliya ayaa 500 oo crore ka gudubtay, waana 2.0 Rajinikanth hogaamiye ka yahay, Jailer oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay iyo Leo oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay. Saddexdaas filim ayaa 500 oo crore ka gudubta. Marka wuxuu noqon doonaa ayaa laleeyahay haddii 550 crore oo ka tilaabo filimkii afaraad oo Vijay oo iska leeyahay, filimkii afaraad oo Kollywood laga leeyahay oo Tamil Nadu dhaafo ayuu noqon doonaa 500 oo crore, saaxiibayaal. Kulley marka Thalapathy Vijay meeshuu ku badbaada ayaan sugan doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a Ajay Devgan meel laga gala malaha. Ajay Devgan wax ceshto haba yaraa tahay malaha, kan family iyo qaraabo iyo wax dhan malaha, saaxiibayaal. Mohanlal filimadiisa hadda ka hor hal filim ayaa jira oo bahalkii oo remake uu ka sameeyey, waana Drishyam 3, waana oo u guuleystay, waana oo u kala kacay. Hadda saaxiibayaal, wadahadal wuxuu kula jiraa tiimka filimkii lagu magacaabaya Thuduram oo sanadkan bilowgiisa blockbusterka weyn noqday, 300 oo crorena ku dhawaaday, 280 crore soo xareeyey ayuu hadda wadahadal ku jiraa, saaxiibayaal. Filimkan familiyaaraha Mohanlal oo keenay aad ayuu uga xarakeeyey, waxaana director ka ahay ninka lagu magacaabo Taran Murty ayaa director ka ahay. Hadda marka directorka iyo tiimka filimkaas iskalaba iyo Ajay Devgan wadahadal ayay iskula jiraan ayaa laleeyahay, oo directorkan reer Koonfur Hindiya ayaa filimkan agaasimi doona haddii arrinkan wadahadalkan laisku afgarto. Hadda marka waxaa laleeyahay remakegii labaad oo Mohanlal uu iska leeyahay ayuu Ajay Devgan la aadi doonaa dhanka waqooyiga Hindiya. Ajay Devgan markaa familiyaare ayuu qaatay, waana markii labaad oo filim familiyaare ah oo ka sameynayo Koonfur Hindiya, saaxiibaya. Marka Ajay Devgan iyo remake wax kala haysta male. Taasi waxay caddeyn u tahay marka directorada iyo qoraayaasha waqooyiga Hindiya in ay dhanka familiyaaraha xataa ay ku liitaan, saaxiibayaal. Meel oo Ajay Devgan familiyaare uu ka raadsado Koonfur Hindiya, walle meeshaas waxba kama soo socdaan, saaxiibayaal. Marka kulley haddii arrinkaas laisku afgartana, director Taran Turti ayaa director ka ah, saaxiibayaal, sida qorshaha hadda lagu wada hadlayo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninkii Tiger Shroff ahay iyo Lakshya iyo Janhvi Kapoor filimka ay ku midoobeen oo jaal oo lagu magacaabayo, saaxiibayaal, magac ahaan waxaa lagu magacaabaya filimkan Lag Jaa Gale film lagu magacaabayo. Karan Johar ayaa soo saare kee, Raj Mehtana filimka director ayuu ka yahay. 24 saac ka hor ayaa duubistiisa ay bilaabatay, saaxiibayaal. Shalay.
Duubistiisa Mumbai ayay ka bilaabatay. Filimkan waxaa ku xifaaltamayo ninka lagu magacaabo Lakshya oo atooraha filimka ah iyo ninka kale Ravi Tej, ninka lagu magacaabo Tiger Shroff oo door hero to villain ah qaadanaya, macnaha laadar iyo atooro ayuu isku qaadanaya. Wuxuuna iska hor imaan doonaa ninka lagu magacaabayo Janhvi Kapoor. Halkaas gabar ninka lagu magacaabayo Lakshya, halkaas gabar ee Janhvi Kapoor lagu magacaabo ayaa ka dhexeysa, saaxiibayaal, labadan. Marka labadan shaashada ayay ku dagaalami doonaan ayaa la leeyahay. Waa film action drama ah oo aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, oo ficilo halis ah ay iskaga hor imaan doonaan labadan actor, saaxiibayaal. Sidaa darteed ninka lagu magacaabayo Lakshya door adag ayaa laga siiyey, halka Tiger Shroffna oo ku matalayaba door powerful ah oo kasoo horjeeda ninka lagu magacaabayo Lakshya, saaxiibayaal. Marka walle waxbaa ka dhici doona Lakshya iyo Tiger Shroff markay shaashada isku qabtaan iyo Janhvi Kapoor oo dhexdooda ku jirto. Meeshaas wacdara ayaa ka dhalan doona, saaxiibayaal, sida hadda qorshaha uu yahay. Hadeertaana duubistiisaba waaba ay bilaabatay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid oo hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabaya Ravi Teja, filimkiisa hadda 77aad duubistiisa oo bilaabay ee hogaamiye oo ka yahay ama director oo ka yahay ninka lagu magacaabayo Shiva Nirvana. Filimkan waxaa directorka shirkadda lagu magacaabayo Lord Ayyappa Swamy shirkad la dhahayo ayaa soo saare kee, halka filimkan bahalka atirisho koowaad ay ka tahay Priya Bhavani Shankar. Haddaba filimkan xog yar oo ku saabsan ayaa helnay, saaxiibayaal. Waxyaabaha filimkan oo ku socdo waan helnay. Sheeko ahaan filimkan xoogaa waa ay fiican tahay, saaxiibayaal, maadaama sheekooyinkii boodboodka ahay Ravi Teja uusan ahayn filimkan. Haddaba saaxiibayaal, filimkan horta markaa idiin hordhaco, magaca loo diiwaan geliyey oo goordhow lagu dhawaaqi doonana waa Irumudi film la dhahayo. Magaca la dhahayo ayaa hadda loo diiwaan geli doonaa ayaa la leeyahay, waana magac lagu kalsoon yahay oo tiyaatarada holac ka noqon doono. Sidoo kale sheeko ahaanna filimkan muxuu ku socdaa? Sheeko ahaan wuxuu ku socdaa, saaxiibayaal, aabe iyo hooyo oo difaacanaya gabadhooda oo qolyo burcad ah dhibana u ah, saaxiibayaal. Marka waa isla fahna sheekadaas umaleynaya. Waxaa lagu dhahay aabe iyo hooyo oo difaacanayo gabadhooda, waxayna ka difaacanayaan ayaa laleeyahay burcad halis ku ah caruurta yaryar, sida qorshaha hadda uu yahay, saaxiibayaal. Marka waa fahnaa umaleynaa. Kulley nuucaan sheekooyinka nuucaana weli ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Ravi Teja ma uusan doonan weli fariimaha nuucaana, aabbe gabadhiisa ka difaacanayo burcad iyo hooyo oo isla socda weli ma uusan doonan. Marka hadeertaan kulley shaqo adag ayaa u taala, saaxiibayaal. Filimkaana duubistiisa waaba ay socotaaba. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Balakrishna filimkiisii Akhanda 2 waxaa lasoo gudbiyey business releaseka, saaxiibayaal. Filimkan Akhanda 2 lagu iibsaday xuquuqda dhanka canjaladaha tiyaatarada. Filimkan horta si guud ahaan waxaa lagu iibsaday 114.25 crore. Waa filimka ugu horeeya oo 100 crore iyo wax ka badan lagu iibsado xuquuqdiisa, saaxiibayaal. Marka keliya Andhra Pradesh iyo Telangana markii laiskugu daro oo keliya ayaa waxaa lagu iibsaday 88.25 crore. Halkaas ayaaba waxaaba laga rabaaba Tollywoodka oo keliya ayaa waxaa laga rabaa lacagtan laba jibaarkeeda, 178 crore ilaa iyo 175 crore inta u dhexeyso ayaa laga rabaa inuu Tollywoodka uu kasoo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo, saaxiibayaal. Marka igu soo orodmaa, Tollywoodka keliya 88 crore ayaa lagu iibsaday. Suuqyada caalamka markii la iskugu darana dhammaanba 116 crore, 114 crore ayaa filimkan lagu iibsaday, wuxuuna noqday filimka taariikhda lacagta ugu badan lagu iibsado. Keliya waxaa waaye waxaa soo dhaweeyay filimka lagu magacaabo Daaku Maharaj oo 80 crore lagu iibsaday. Bhagavanth Kesari 67 crore ayaa lagu iibsaday. Veera Simha Reddy 73 crore ayaa lagu iibsaday. Akhanda qaybtii koowaad 53 crore, waa laba jibaar waaye. Akhanda qaybtii koowaad laba jibaarkeeda ayaa qaybtan Akhanda 2 lagu iibsaday. Roll filimka lagu magacaabayo sharciga 23 crore. NTR filimka lagu magacaabayo 70 crore ayaa lagu iibsaday. Jai Simha asagana 26 crore. Paisa Vasool asagana waxaa lagu iibsaday 32 crore. Marka Akhanda taariikhda wuxuu jabiyey filimka lacagaha ugu badan lagu iibsaday ayuu noqday, saaxiibyaal, 114 crore. Laba laabkeeda lacagaha ayaa laga rabaa, saaxiibyaal, 228 crore ayaa laga rabaa lacag ah in uu soo xareeyo filimkaasi oo hit dhammaystiran oo u noqdo, saaxiibayaal. Marka Balakrishna iyo Akhanda 2 walle shaqo adag ayaa u taalla, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka kale asagana lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Andhra King Taluka filimka lagu magacaabayo waa bariiqda, saaxiibayaal.
Maalin walba maalinta ka dambeysa hoos u dhacayuu sii sameynaa, saaxiibayaal. Maalintiisii lixaad filimka wuxuu soo xareeyey 1.45 crore ayuu soo xareeyey. Ogaada, maalintii shanaad ee ka horreysay 1.85 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisii lixaad hadda ugu dambeysay shalay ahaydna 1.43 crore. Hoos u dhac ayuu filimkan oo sii sameynaa. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan wuxuu soo xareeyey 24 crore ayuu soo xareeyey. 90%, 49% ayuu lacagihiisa dib u soo celiyay, saaxiibayaal. Filimkan si oo hit dhammaystiran u noqdo 14 crore ayaa kaga xigta, saaxiibayaal. Si oo hit dhammaystiran u noqdo lacagtan kala barkeeda oo keliya ayuu soo xareeyay. 28 crore ayaa laga rabay inuu dib u soo celiyo si oo hit dhammaystiran u noqdo, laakiin wuxuu soo xareeyay 13 crore oo keliya ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed 43% oo keliya ayuu lacagihiisi oo soo xareeyay, saaxiibayaal. Taasna kuma filna, lacag aad u fara badan ayaa ka dhiman filimkaasi oo hit dhammaystiran u noqdo. Sidoo kale waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Tere Ishq Mein. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Maalmihiisii shaqada maalina hoos ayuu u dhacaa, maalina kor ayuu soo aadaa. Filimkan hadda maalmihiisii shaqada ahayd lacagta nadiifka gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey lacag gaaraysa 5 crore ayuu kasoo xareeyey. Maalintiisii shanaad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, cafan ka raali noqda, maalintiisii shanaad ayuu tiyaatarada uu saarnaay oo Talaado ahayd, wuxuuna soo xareeyay 10 crore lacagta nadiifka. Af Hindi keliya 9.75 crore ayuu kasoo xareeyay. Taas ayaa waxay caddeynaya marka filimkan waqooyiga Hindi inuu ka gadmaayo. Lacagta nadiifkana 71 crore ayuu kasoo xareeyey gudaha Hindiya. Canshuurta ka horna 92 crore ayuu soo xareeyey, ayaa dhihina 84 crore. Worldwide grosskiisa dibadii dalna 92 crore ayuu soo xareeyey. Filimkaas sidaan ayuu wuxuu ku noqday hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Marka maanta iyo berri iyo wixii ka dambeeya super hit, blockbuster, all time blockbuster, super blockbuster ayuu usii dallaaci doonaa filimkan. Qaabka uu ku socdo ayaan ujeedaa. Blockbuster waa tagaa, adi soo u socdo blockbuster wuu tagaa. Maxaa yeela dhe, Isniintii oo working day ahayd oo tijaabada ahayd wuxuu soo xareeyay 9 crore. Talaadadii shalay ahaydna wuxuu soo xareeyay 10 crore. Marka taas ayaa waxay caddeyn in kugu filan tahay maalinba maalinta ku xigta filimkan inuu sare u kac oo sii sameynayo, saaxiibeela, iyadoo u dhiman tahay isbuucii labaad, isbuucii saddexaad, isbuucii afaraad ee usii dhiman tahay oo tiyaatarada uu sii saarnaan doono. Marka filimkan wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Inkastoo hadda Jimcaha nagu soo aadan ee 2 maalin kadib ah la saari doono tiyaatarada filimka lagu magacaabayo Dharandhaar, haddana waxay u badan tahay haddii Dharandhaar oo gedmi waayo filimkan in tiyaatarada dib loogu soo celi doono, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.